Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha caasimadda Hargeysa uu hogaaminayo maariyaha guud ee wakaaladda Maxamed Cali Daarood iyo shaqaalaheega kala duwan oo sannadahanba ku howlan hirgelinta iyo kamiro dhalinta mashruuca weyn ee biyo ballaadhinta caasimadda, oo haddii lagu guulaysto noqonaya mashruuc wada kaafi doona dhammaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda. Sidoo kale mashruucani wuxuu biyo la'aanta ka saari doonaa dad muddo badan ay ragaadisa biyo la'aan bahani. Haddaba subaxnimadii saaka, maariyaha guud ee wakaaladda biyaha aqoon-yahan Maxamed Cali Daarood ayaa howlka shirarka ka dhex binaysan gudaha wakaaladda biyaha caasimadda ku qaabilay in ka badan 30 shirkadood oo ka kala socday dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, kuwaasoo dhammaantood si weyn uga howlanaa sidii ay ugu guulaysan lahaayeen mashruuca weyn ay dhowaan shaacisay wakaaladda biyuhu ee ku saabsan dhigidda beebabka kala duwan ee biyaha u qaybinaya caasimadda iyo samaynta berkadaha laga soo qaadayo biyaha ee la gaarsiinayo xaafadaha kala duwan ee caasimadda. Ujeedka kulankani waxa uu ahaa sidii warbixin looga siin lahaa shirkadaha kala duwan ee uu tartamaya ka qayb qaadashada mashruucan, islamarkaana sidii xog dheeriya looga siin lahaa meelaha laga hirgelinayo beebabka kala duwan iyo sidoo kale meelaha laga samaynayo barkadaha kala duwan ee biyaha loo qaybinayo caasimadda laga soo qaadayo. Waxaana kulankan ka maqnayn injineero iyo khubuuro ka tirsan wakaaladda biyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay shirkadda SES oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo wakaaladda biyaha ka caawin doonta hirgelinta mashruucan, islamarkaana ka warhayn doonta shirkadda ku guulaysata si uu u hirgalo mashruucan. Mashruucan oo socon doona muddo 3 bilooda, kaasoo haddii uu dhammaado noqon doona mid ay kurayn doonaan guud ahaan shacbiga ku dhaqan caasimadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maarayaha guud ee wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa, aqoon-yahan Maxamed Cali Daarood, wuxuuna ka warramay ujeedka kulankan, wuxuuna ku bilaabay hadalkiisa sidan.
To the conference hall of Hargeisa Water Agency. It gives us a great
Ku soo dhowaada marka hore weji furan iyo gamco furan. Farxad weyn ayay ii tahay in ka maareeya ahaan aan idinku soo dhoweeyo gudaha wakaaladda. Wakhti fiican ayaad haysataan ka shirkada ahaan. Qaar ka mida shirkaduhu waxay joogeen muddo 2 maalmooda halkan, sidoo kalena waxaa iyaguna hal maalina joogay qaar kale. Waad ka dheragsan tihiin sida uu u dhacayo mashruucani. Waxaan idin tusi doonaa oo keliya, islamarkaana sharaxaad aan idinka siin doonaa loo bilaabayo mashruucan biyo ballaarinta, gaar ahaan dhigidda beebabka caasimadda biyaha u qaybinaya iyo sidoo kale berkadaha biyaha laga soo qaadayo. Waxaa maalgelinaya mashruucan shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo dhaqaalaha lagu samaynayo soo dhex marin doonta baanka horumarinta ee Jarmalka ee loo magacaabo KfW, kaas oo ah ka inta badan gacanta ku haya mashruucan biyo ballaarinta caasimadda. Waxaannu rajaynaynaa in si dhaqsa ay u bilaami doonto shaqadu, waana mashruuc si weyn faa'iido ugu leh guud ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda oo tir ahaan lagu qiyaaso 1 dhibic oo milyan oo dhib weyne ay ka haysatay biyo la'aan aan la soo koobi karin ilaa laga soo bilaabo marka ay Somaliland kala soo noqotay xorriyaddeedii dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Ka wakaalad ahaan waxaa naga go'an inaannu shacbiga ka saarno biyo la'aanta haysata tan iyo xilligaas. Haddaba mashruucan aad u tartamaysaan waa mid la xidhiidha biyaha ka imaanaya Geed Deeble ilaa caasimadda Hargeysa oo qiyaas ahaan ay isku jiraan inaan ka yarayn 23 kilomitir. Mashruucani gudaha Hargeysa waxa uu ka socon doonaa muddo 3 bilooda. Intaas waxaannu samayn doonaa dhigidda beebabka kala duwan ee biyaha u qaybinaya caasimadda iyo samaynta berkadaha biyaha laga soo qaadayo. Waxay wakaaladdu idiin ballan qaadaysaa in mashruucani uu ku bixi doono hab cadaaliya oo aan eexasho lahayn. Sidoo kale xukuumadda Somaliland uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa ka go'an inay soo baxdo shirkad si fiican uga shaqaysa mashruucan, islamarkaana si loogu guulaysto mashruuca biyo ballaarinta caasimadda. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socda shirkadda SES oo ah shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo wakaaladda biyaha ka caawin doonta dhigidda beebabka caasimadda iyo samaynta barkadaha, wuxuuna ka warramay qaabkay u shaqaynayso shirkadoodu, isagoona sheegay in shirkadoodu ay ka go'an tahay sidii lagu guulaysan lahaa mashruucan lagu ballaarinayo biyogelinta caasimadda Hargeysa si shacbiga ku dhaqan caasimadda Hargeysa biyo la'aanta uga baxaan. Intaasi kadib wafdi uu hogaaminayo mas-uulka ka socda shirkadda SES ee gacanta ku haya mashruucan waxay usii kici timeen dhanka iyo waqooyiga Hargeysa. Ugu horreyn waxay gaadheen xaafad Sheedaha, halkaasoo ay ku taalo xarun weyn oo laga samaynayo barkado badan, halkaasoo shaqaalaha kala duwan ee wakaaladdu ay ka wadeen shaqo baaxad weyn sida loo samaynayo barkadahan iyo meelaha kala duwan ee beebabka lasoo marinayo warbixin uu ka siinayay shirkadaha kala duwan ee u tartamaya mashruucan. Wafdigu way ka soo laabteen halkaasi, waxay soo mareen afar goobood oo kale oo ay ugu dambaysay aagaarka isbitaalka Manhal, halkaasoo laga hirgelinayo barkad weyn oo biyaha looga qaadi doono guud ahaan xaafadaha kala duwan ee ku xeeran. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.